Ama aabbo wuu egyahay ninkan, nin weyn buu u egyahay, wiil yar ma dhihi karno hadda. Nin weynoo hadda maanta, nin weynoo macnaha qof weyn hadda, qof yar ma dhihi karno. Cunug yar oo ooynaayo ma aha, nin ragoo boqolow ah oo ooynaayo oo maxay ahayd, nin la ciila iska dhigayo oo dhib sheeganayo, dhaawacna u wejigiisa ka muuqto ayaan meeshan ka arkayay maanta Facebooka. Anigu waan soo galay, markaan saa indhaha u saaray, qacdaan indhaha ku siiyabo, qacdaan indhaha ku siiyabo. Hadda share gareenta iyo hadalka waan isku dara, inaan share gareeyo, inaan ka hadlo oon hadlo oo ninkaan dhibka uu sheeganayo halla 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 raadiyo. Soomaali Maxamed ama reerkii markaas uu lahaa waan ka dhashay ee ogaaday yaa waan hadlay. Videoga laba noqta hata, laba videoga laba iga noqta hata, laba page-kay waa geli kara, ma garanaysaa? Ninkii waan share gareeye, Soomaali kaloo share gareey soo badanna waa arkay, dad badan oo Soomaaliyada kale share gareeyena waa arkay. Laakiin caawa waxaan arkay hal ruux oo live intuu soo galay ka hadlo. Soomaali kaloo live soo gashoo hadasha ma arkin. Waagii hore ruux ooynaya, ruux diifka qulqulaya iyo ruux dhibaato sheeganaya markay Soomaalida arkaan, kudib baraha bulshada saasaa loogu yoomi jiray, saas ayaa loogu yoomi jiray. Caawa wax ku yooma ilaa galabta maana arag. Halkan ninaan hadda arkaya mooyaane, wallaahi inaan ruux kala arkin, wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Ma garanaysa? Maanta hadduu nin kaloo Soomaaliyeed ahaan lahaa, ninkaas qabiil kale uu sheegan lahaa, Facebooka iyo YouTube-ka o dhan baa isla kici lahaa, sawirkiisaasaa loo wareejin lahaa, saas ayaa loo wada wareejin lahaa, saasaa loo wada yoomi lahaa, saasaa loo wada hadli lahaa. Laakiin waxaa la yidhi dadka markay baabur leeyihiin, baabur yaa baaburnimadooda ayay kusoo baxayaan. Dadka markay hayee yihiinna hayeynimadooday kusoo baxayaan. Dadka markay waxtar leeyihiin, waxtarnimadooday kusoo baxayaan. Insha Allah ninkaan nin reynayo, nin macnaha nin soo reeyo, nin soo reynayo, soo reysanayuu noqonaya, ma garanaysaa? Horta ninkaa wax dila ani reer hebel maka maqlin, laakiin rag buu magacyadooda sheegayo. Wuxuu yidhi ragga iyo ragga, hebel iyo hebel, nimanuu magacyood sheegay, yaa i dilhayaan, laakiin qabiil ahaanaa la ii dilhaya, laakiin nin ogaaday inuu Sacad baan ahay buu dhahay, ma garanaysaa? Caawa ninka live-ka soo gale ee YouTube iyo Facebook aan ka arkay ee ka hadlay wuxuu ahaa ninkii Daahir Calasow ahaa, Daahir Cabdulle Calasow ku magac dheera. Waa nin aad aad u taqaanaan, baraha bulshada ku jiro. Waa nin geesi ah, waa nin ma aragtaaye ummadda u hadlo, ummadda la dulmiyo dhan buu u hadlaa, ma garanaysaa? Dulmaniyaasha oo dhan buu u hadlaa. Haddaan sii fiiriyana kolley wuuf ninka meeluu ka raadiye iyo ninka magaciisa iyo meeluu ka raadiyo hadda la yahay ma ogiye, inuu wax u qabanayo sheegay, ma garan, ma garan. Waliba carabku ku dhuftay, wuxuu yidhi nin ogaadeen Xamar dhexdeeda laguma gumaysan karo dheh, lagumana gumaysano, may ka dhicin buu dheh, haddana mayuu dheh. Sidaa ugu dhaqsiya badan ninkaas waa inuu annaga nala soo xiriiraa buu dheh. Asaga iyo wuxuu sheegay reer wasaaraha iyo saraakiisha Sacad buu sheegay, beesha Sacad, ma garanaysa? Ninkaasna kolley wuu maqli doonaa hadduu dhimanin, warkaa wuu gaari doonaa kulley, meeshuu ku nool yahay iyo dadku wax ka sheeganaya kulli wuu soo sheegi doonaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaan la yaabsanahay oon caawa yaab mar labaad live-ka ugu soo noqto, waxaabay Soomaaliya way soo celisay. Waay ninka daqarka waanta ku dhacay een arkayn ee saa aragta nin ragoo ooyo baraha bulshada soo fariistee. Waay Soomaalida markay wax yar aragta wada qaylin jirtee, saa aragta social media maxay sawirada dadka la carari jirtay, waay ninkan sawiradiisa caawa loo wadwadi waayo oo live-ka loo soo wada geli waayo? Maxaa ani iyo Daahir Calasow bas inaan hadalno maxay ku dhacday? Waa midda iga yaabse, iga yaabse. Waan arki jirna dad badan oo wax tabanayo oo ooynayo oo nin iyo naag balahoo dhib sheeganayaan oo social media lasoo geliyo oo maalinkii saa loo arkana Soomaali dhan baa fadhiga ka kici jirtay. Waay ninkan looga aabsan, looga aamusa? Maxaa looga aamusa? Maxaa loo wadwadi la? Maxaa YouTubeyada loogula carari la? Maxaa Facebookyada loogula carari la? Maxaa ninkan yaa dileey loo dhihi la? Maxaa wada aamusiye ummadda Soomaaliya? Hal ogaada, ninka horta waa nin madaxa. Ninka la dile ma aha nin junjuunla iyo nin naag bilcaan oo kale iyo nin reere liitaan ka dhashay iyo nin reere laangaab ka dhashay iyo nin nacasoo doc kasoo qayliya ma aha. Masaakiin hamoodeen ninkan, saraakiil waay, saraakiil, nin sargaal ah waay, ma garanaysa? Ciddii wax sheegta yeeshana horta wuu sheegi doonaa, hadduu dhiman wuu sheegi doonaa. Laakiin waxaan ogyahay siduu Daahir Cabdulla Cali soo sheegay inuu ahaanayo wiilkaas. Ana hadda war maba iina sii gelgelay. Siduu Daahir caawa ka dhawaajiyay Inuu ninkaa noqon doono yaan ogyahay. Taabta ku seexta kuna soo toosa, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye, waa la isku faani mehe, baalashaa la iska rif. Marka uu Soomaalida kale ay musbaar uu soo duro, musbaar uu soo duro ama reere ay musbaar kusoo duraan, Facebook waxaa la fiiriyaa ninka qabiilkuu yaho iyo meeshuu ka oynayo. Markaasay kullood kuwa YouTubeyada ku carara, maaragtay, kuwa Facebookyada ka qayliyaan, kulligood saasay ola ordaan, saasay ola ordaan. Alla nin baa la dilay, alla nin baa oynay, alla naag baa oynaysay, alla ruux baasaa la yeelay. Facebook iyo waxaa isla kacan YouTube. Caawa ninkaa social media maanta dhan waad arkaysay, wax hadlayoo kale ma arkay. Waa anigana duhurkiiba adkeysan waayo liveka soo galay, ma garanaysa? Iyo haddan soo laabtay iyo ninkaa Daahir Cabdulle Cali Sow oo yacni wiilka ooynayay asaga markii la fiiriyan hadda hal meel bay noqonayaan, ma garanaysa? Oo haddana uu dhahay aniga ra-iisul wasaaraha buu yiri iyo waxaad la soo xiriirtaa buu ku yiraahday iyo saraakiisha beesha Sacad Siciid, ma garanaysa? Ciiltirow waa lagu ciilgudayaa. Tolkaadaa tiro ka badan. Madaxda dowladda waa tolkaada, kuwaad usoo qaylisato waa tolkaada, kan kuu hadlana waa tolkaada. Iya warka ii laba laba eedo, eedo, warka ii laba laba. Hadda si kale ku fakerata, wallaahi inaan laba labaynaa war mar kale aynu usoo laba celinaa. Sheekada dhadhankeeda ay leedahay si fiican dhegeysta oo share gareeya, ma garanaysaa? Marka aniga waxaan ka hadlay waxa weeyaan Soomaalida un baan la yaabsanya, Soomaali Maxamed un baan la yaabsanya. Soomaalida social media waa wareeyda dhihi jirta, waa wareey caaba ruux maanta ruux baa la dilo meel kasoo ooyay dhihi jirta, maxay la wada aamusan tahay? Yacni ani inaad wax ii qaban kartaan uma qabin. Anigoo ninkaa kasoo qaad, ninka waa bedelkeyga. Ninka oynaya maanta Facebook ka oynaya waa aniga bedelkeyga. Yacni isku far iyo farantigeedii baan nahay, dad wada jiraan nahay, dad wada dhashaan nahay, dad isku dhiigaan nahay, ma garanaysaan? Kan hadda u hadlayo Daahir Calasow noocba anu anagi le, ma garanaysaan? Ninkaas dhibka dadku ka tabanayana wuu sheegi doonaa, dhibkana wuu ka gudbayaa, heer sar uu baxayaa, ma garanaysa? Laakiin waxaan la yaabsanahay Soomaali Maxamed oo kale, Soomaalida kale ee markuu musbaar lagu soo duro waa wareey, waa wareey, qof baa la dilay, qof baa sawirka caawa wuxuu qabsan lahaa. Hadduu reer kale ninkaa sheegan lahaa, wuxuu qabsan lahaa sawirkaa, wuxuu qabsan lahaa Soomaalida dalka iyo dibadda, YouTubeyada, Facebookyada, meel kasti aa lagu share garayn lahaa oo live laga soo wada geli lahaa oo la ilaa ninkana ooynhaya, ma aragteen? War ninkan yaa wax gaarsiin? War ninkan ooynaya fiiriya. Aaway kuwii social media ka doobeyn jiro oo dhihi jira xaqaan u hadalnaa? Aaway ciyaal majeerteenkii? Aaway Yurub kasoo wada qaylin jireen? Aaw xaqaan u hadalnaa, xaqaan u wada hadalnaa? Aaway YouTubeleyda? Aaw YouTubeleyda? Aaway caaw YouTubeleyda? Aaw meeday dee, meeday, meeday? Inay baasha shaashadda maarag, shaashadda teleefonka inaad qabiil ku wada qorateen, alla waan ogaa, alla waan arkayo, waan ogaa. Laakiin ninka aan loo hadlaynin, ninka aan maxay ahayd sawirkiisa la qaadanaynin, ninka maxay ahayd YouTubeyada aan cadaaladiisa lagu raadinaynin, horta inuu nin ogaadeen yahaad ogaateen. Laakiin ogaadeen haddaad maqasho, Sacad Siciid iyo ogaadeen waa hal. Horta kow waa hal, one y one, waa fartaa keligeed ogaay, ma garanaysaan? Ayagii waa barna Hawiye raacay, barna ogaadeenkeeda kale dhex joogaan, ma fahmaysaan? Waa dad cirkana tiir kule, dhulkana taag kule. Ruux hadduu cirkana tiir kule, dhulkana taag kule, wallaahi inaan waxna laga qaadi karin, waxna laga goyni karin. Hayeygii ogaantoo Daari Cabdulla Calasow iyo caawa raganimadiisa iyo xaadiisa iyo xiniyihiisu ku hadlay. Wuxuuna yidhi sida ugu dhaqsi badan buu dhe ninka maanta oohintiisa meelaan kala xiriiraan la'aa buu dhehe, laakiin sida ugu fiican waa inuu meel laga aqoonsado, waa inuu kasoo hadlaa buu yidhi. Dadka dhibka gaarsiiyana waa inuu soo sheegaa buu yidhi. Alla ii mashxarada, alla ii mashxarada, alla ii mashxarada. Maanta waan maqlaye, waan ogaa inuu Daahir Calasow saa dhahay, waaba ogaa. Maanta markaan live soo gelay Daahir inuu weli maqlin waan ogaa, laakiin inuu cabada iyo galabta warkan maqle oo caawa uu Facebook iyo YouTube ka soo hadlay haddeeraan arkay, haddeeraan in la hadlay yaan arkay, ma garanaysaa? Maasha Allah, Daahirow, madaxaada Allaha raajiyo, garabkaadana malaa'ig ha istaagto. Hayeey, allay leeda Sacad inaad tahona waan ku ogaada, waana ku arkay, Soomaali dhanna way ku xaqiijisatay, ma garanayseen? Kuwii oo Facebookyada iyo YouTubeyada ku kala kacsan jiray Soomaalida markay meelaha kasoo oysana, caawa waxaan leeyahay YouTubeyadiina waan wada fiiriye, hal qof oo YouTube soo geliyo wiilka ooynay waan soo waayay. Majeerteen baan aaday, waa ka soo waayay. Leelkasaan aaday, waa ka soo waayay. Mareexaan baan aaday, waa ka soo waayay. Hawiyihii intiisii badneed oo leefaf kasoo hadjireenaan aaday, waan ka soo waayay. Beeshii Isaaq iyo Dir la dhihi jira YouTubeyadoodii waan galay, waa ka soo waayay, ma garanaysaan? Hadda boqortooyo waa midda bannaanka taalo.
Boqortooyo waa midda bannaanka taa, waa midaan abaar iyo aaran, waa kuwaan daruufba weligoodba aan lagu sheegaynin. Waa beeshaa Ogaadeen. Ogaadeenka uu maanta ninka ku ooynay waay. Hadday si walba waxba u haysan, hataa duruuftooda maba warbaahinta lamaba soo dhigi karo. Waay boqortooyo, waay boqortooyo, duruuftooda lama sheego. Boqortooyo duruuftooda lama sheego. War maad sheer garaysaa, maxaad iga dhowraysaa? Ma garanaysaa? Boqortooyaan ku dhahay, duruuftooda lama sheego. Qofka markuu nasab yahay ama uu boqortooyo yahay, kursiga ugu sare markuu ku fadhiyo oo macal qofku boqortooyo, duruuftiisa meelaha lama qaban, lama geliyo, docyaha lama geliyo, derbiyaha laguma dhajiyo. Ma garanaysaa? Ninka waa ina ugaas, waa ina boqor, waa ina suldaan, waa ina boqortooyaa la dhaha. Boqorada iyo kursiga u koraa loo dhiibaa. Ma garanaysaan? Wuxuu maanta sheegaynaa Daahir Kilaxa oga dhamaynaya Xamar gudaheeda intaan cid kaleba la gaarin. Daahir Kilaxa oga dhamaynaya iyo saraakiisha Sacad Siciid baa dhamaynaysa oo hadda uu Daahir sheegaya. Ma fahmaysaa? Kuwa hadalkan u tuurayo waa kuwa YouTubeyada, waa kuwa Facebookyada iyo ka hadlaan ee ku dheganaa Ogaadeen baryahan dhanba ku dheganaa. Waay ogaada reer maxaa dhihi jira social media shaxshaxdiina waan ogaade. Reero kaloo cabaadayana Facebooka qaylinayaan ama oo ooynayaan, wax tabanayaan, marbay shaashada soo istaag doonaan. Saasaan u fiirin bal inaad hadli doontiin. Waan isku joognaa, waan isku joognaa dee. Haa, wallaahi waan isku joognaa. Soomaali Maxamedey, waan isku joognaa. Ninkaa maanta hadduu dhihi lahaa Majeerteen baan ahay ama Dir baan ah ama reeraha kaloo reerka Hawiyaan ahay ama maxay ahada Daarood laangaabti kala dhah hadduu dhihi lahaa, wallaahi dad badana caawa social media ka wada qaylin lahaa oo wada hadli lahaa oo soo wada fariisan lahaa, oo wiilkaas maanta dhibka sheeganaya social media dhan buu qabsan lahaa caawa. Laakiin waxaad leedihin waa nin Ogaadeene, waa nin beesha kuumado baawar kale waaye, waxba sawirkiisa yaan isku wadwadin, Ogaadeen dhan yaan hurdada kasoo kicinaad is leedihin. Ogaadeen waxaas dhanba qoraal buu ku hadlay caawa, masadyadaa la iskugu diray. Laakiin waxaa la dhowrayaa Habar Gidir baa laga warsugayaa, Habar Gidir ayaa laga warsugayaa. Maadiiba xerada uu ka dhex ooynaya xere Habar Gidir ay tahay, waa loo kaadinayaa, waa loo sugayaa bal inay wiilkaas ciilka ay ka tirayaan iyo inay maxay ahayd soo tuurayaan ayaa laga sugayaa. Mana soo tuurin. Daahir baa caawa dhaqsi oo warbaahinta dhan qabsatay. Daahir baa caawa ka jawaabay. Daahir baa caawa reer wasaaraha iyo saraakiisha Sacad oo dhan la wada hadlay. Ma garanaysaa? Wiilkan waxaa la yidhi, abow bannaanka iskeen, Xamar laguguma bahdili karo, bannaanka iskeen baa lagu yidhi. Daahir baa caawa si run wax u sheegay, waana loo ciilgudi. Wixii wax ku sameeyey hataa boorkaa laga jafyaa ku dheh, boorka beesa haddaa rabta hata korkaadaa lagu daadi ku dheh. Daahir baa u hadle. Doonta raaca kuwa daadka qaadaan ley, doonta raaca kuwa daadka qaadow, doonta raaca, doonta raaca, doonta raaca ley. Marka Soomaali Maxamedey, intaasaan hurdada hadda oga soo kaceen, barkintaan ku jirayo anoo jiifaan Daahir newskiisa dhegaysanayo, moogta Daahir Cabdulla Cali Sow newskiisa dhegaysanayo. Marka sidaas weeye. Berri iyo haween dambe war wanaagsan baan maqli doonaa insha Allahu. Wiilkaas maanta markaan arkay, wallaahi waxay aheeday waa meel aan ka raaday, hata waa garan waayey, laakiin video yaroo lasoo jarjar u ahaa, waa lasoo jarjaray in yaroo haaf ayuu ahaa. Hataa reerkii wax ku sameeye muu sheegin, laakiin niman buu magacyahooda sheegay, ma garanaysa? Laakiin qabiil ahaan baa la ii diruu dheh, ma garanaysa? Laakiin midda aan la yaabsan yahay waxaa waaye oo la yaabsan yahay ilaa hadda, Soomaalida YouTubeyaasha ahaa, YouTubeyada ahaa, kuwii Facebookyada ka qaylin jiray, kuwa waa wareey cadaaladaan u hadalnaayay, qofka dulman baan u hadalnaayay, qofka dhaawac gaaraan u hadalnaayay, kan laga gardarayaan u hadalnaayay, kan wax lagu sameeyaan u hadalnaayay, ee kuwii dhihi jireen meeday caaway, meeday, meeday, xaggee ka baxeen dee? War xaggee aadeen de caawa? Ma arkaye Facebookyada caawa wax shaqaynaya mala. Facebookyada dhan caawa waa wada off waaye, off. Wax ma arkaysid, wax soo dhiga ninka newskiisa ma laha. Ya daawa haddee boqortooyo ka dhashay wiilkan, wiilka inuu wiil ina boqortooyo yahaa la ogyahay. Wiilkan saldanada uu ka dhashay yaa la ogyahay. Boqortooyada ilmahooda dhibaatadooda lama, yacni cunug ina boqortooye ah dhibkiisa bannaan lama keeno. Nin madaxa oo ilmihiisa dhib lagu sheegayo weli ma aragteen? Ninka boqorka magaalada ilmihiisa oo dhib lagu tilmaamay weli ma aragteen? Maya. Gurigan guriga boqorka waay, ilmahan ilmihii boqorka waay. Boqor waa Ilaahay, boqor waa Ilaahay.
Laakiin Ilaahay ka sokoo ogaadeen waay, ma ogtiin horta. Marka wallaahi oo bilaah, magaca Ilaahay baa inagu dhaartay. Waxaan ogaaday inay ilmo boqor yihiin. Waxaan ku ogaaday wax kale maahane, waxa weeyaan ilma adeeryaalow, maxaa wiilkan loo wadwadi la? Soomaalida YouTube-ka waa wareey ka dhihi jirtay, raggii iyo naagihii YouTube-yada isla kici jireen markay wax arkaan, waay ninkan ay faraha oga laabteen, ma garanaysaa? Marka waxaa waay, ani markaan wiilkaa arkaayo, wallaahi maanta waxay ahayd 7dii duhurnimo markay ku dhacday, salaadii duhur markuu aadaanka dhacay, yaan fiil iyo ugu horreeya ninka aan arkay, ninkan muslimeed oo faashada ku dhegan oo ooynaya. Bal fiiri, markaasuu leey: "Ani nin ogaadeenaan ahay, nin sacadaan ahay, qabiil ahaanaa la ii dilay, waa laiga gardaran yahay, saanaa la ii yeele, niman hebel iyo hebel la dhahay i dileen, haddii la i dilo reerkaasaa i dile, waa la i bahdilay." Markaan dhagaysto waan sheergareeye. Salaadii duhur baan tukada, leefaan u fadhiistay, leefaan u fadhiistay. Waxaan dhahay, hadda beesha aan ka dhasho, Absamo Kuumado baaburka laheed, Absamo Kuumado baaburka aan ku ogaa, boqortooyadii aan ka soo jeedo, gaar ahaan Ogaadeen, waxaa dhan wiilkeenni waa meel ka oynayaa, waa in istaaga faraha, waa in la kaco, loo dhaho ninkan ama diyaarad sidaa loogu shoo lasoo qaado, asagii carruurtiisa iyo meeshii uu dhibku ku haysto, waa in lasoo badbaadiyo, gurmadka badbaadada waa in loo diro, ma garanaysaa? Marka Daahirna waxaan u malay kolley niskan dambuu maqlay sheekadaas. Daahirna waxaan u malay hadda galabtalu maqlay. Marka waxa weeyaan, anigu waan sheegay nin Sacad Siciid ah hadduu NFD joogana inaan saa loo fiirin karin. Sacad Siciidba mar hadduu dhaho saa inaan loo fiirin karin, gaal iyo islaam inaan saa ay u fiirin karin. Kalarka shanaad hadduu joogana saldan halkaasaa la saaraa. Soomaaliya hadday joogaanna ayagaa boqortooyo ka ah, ma garanaysa? Oo kaarikada u hore ee Soomaaliya ragga wax ku joogo oo ayaga Sacad Siciid waay, ma garanaysaa? Adeer, seer male dhulka, seer male way, sidaa doontaba si walba u soco waay. Haddaaba too ina Sacad Siciid, mi maqlaysaa? Dhulka seer male, sidaa doontaba si walba u soco, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan, ilma adeeryaal, wiilkanagii ooynayana, maasha Allah, Daahir baa caaro ku kor daadinayaa oo maxay aheeday adduun kaale arag. Haddaa daawadiisa iyo shashafadiisa iyo cidduu wax ka tabanayo dhanba waa haddaa xaaliya xumaan, haddaa faraha miiska loogu garaacayo. Cidduu wax ka tabanayo dhan haddaa la daba istaagayaa. Cid alle ciddii dembi lagu soo helana gudaha la dhigaya, saldhiggaa la dhigaya, saldhiggaa la geynaya. Xamarna siduu doono ugu baashaalaya, tuutihiisu xiranaya. Ninka horta Facebookiisaan arkay, maan iina sheegin og wallaahi Facebookiisaan caawa maqribnimadan arkay. Ninka asaga ee ooynaya Facebookiisaan arkay, ma garanaysa? Ninka waa nin sargaal ah, waa nin tuutaha dowladda qabo, waa nin koofiyadda dowladda qabo, waa nin garaadada dowladda ku taxan. Ma dowladii hore ma aqaano, dowladii hore mula shaqayn jire, ma tanu ku jira, ma garanayo. Laakiin ninkan waa koofiyadda dowladda, shaatigii dowladda u xiran, Facebookiisuna saaray, sawirkiisana meeshaasuu ku jiraan arkay, ma garanaysa? Marka kolley balaayo kalaa madaxa jebisa, balaayo kalaa madaxa jebisa. Marka waan ognahay Soomaali haddaad askari tahay, haddii kale oo meesha awood baa laiskugu faaraa. Soomaali cadaalad kama jirto, ninba ninkuu ka xoog baday madax ka garaaca, gow gow gow. Marka waxa weeyaan, adeer, wartano waxaa dhama ninka magafaa ku xiray. Wallaahi maanta mar baa yaaba, waxaan iri, war asagoo Sacad Siciid ah oo Soomaali ka dhex ooynaya, saraakiishin ay Sacad Siciid yihiin, reer wasaarihii waddanka asaga iyo Dahir Cabdulla Calasowni in adeerkiis uu yahoy, annagana wiilkanagiyo warniow ninkan wax ka badan waaye, qabiil kuma dhegana, ma magafaa ku dhegan baa dhe, magafa maa meel ku haystaa? Mar baan isla hadlo, waxaa ira talow magafihii Libiya joog maa meel ku haystaa baan isdahay. Waa wax ka badana Soomaali magafe maa ku dhegto, ma meel bay ku xaraysatay oo ninkan god buu ka soo hadlaya isdahay. Wallaahi mar baan maskaxdayda halkaa ku tiriya hataa. Marka waxa weeyaan, hadduu magafe ku dhegay iyo hadday qabiilyo ku dhegan yihiinbo, haddaa xarkaha laga soo jarayaa, rab maqas baa loo qaadan. Saraakiisha Sacad Siciid caaway wada taagan waay, wada stanbay. Ninkaasaa la raadinaya, saasaa loo raadinaya. Ninkaas meesha lagu hasto, meeshii lagu arka, bal annaga gacanta noo soo geliyaa layidhi. Ninkaas cidduu wax ka tabanaya haddaa sharciga lala tiigsan baa layidhi. Had saayiyaan lala hadlaya, sharcigaa la joojin, ha shaqeeya sharciga lay. Soomaaliya sharciga ha shaqeeyo, sharciga ha shaqeeya lay. Dulmarayaasha oo dhan baa jeclaa in saas loogu hadlo. Marka Daahirow, hortaada waxyaa ku daateen, madaxaada loof baa lagu tahaabiye. Ninkaa niow cadaalad ha helo, ninkaa cadaalad ha helo. Aan arko wiilkaasoo bartaa bogsatay oo garaadadiisa iyo tutihiisa loo xiro oo xumaanta laga mayray.
Ma garanaysa? Oo niyada iyo qalbiga ee muraarka loo dhisay aan arko. Social media soo galo ninkaas, aan arko. Daahiro, aan arko, walaalo macaano. Mar hadday baa wiil ila hadlayo, wuxuu lahaa: "Naa walaalay, ninka ooynayo dee maxaa ku dhacay? Nin rag waay, caadi muxuu uga hadli waaye?" Anigu waan garanayaa, ani hooyaa nahay, wiil waan dhalay, wiilalna way ila dhasheen, wiilalna way i dhaleen. Ma garanaysaa? Wax i dhalay iyo wax ila dhashay iyo waxaan dhalo waa wada wiil. Waxa ani maanta aan samayn lahaa buu sameeyey ninka. Horta hadduu ooye, markuu nin baada ila hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalay, maxaa ka ooyuu dhe? Ninka dhib hadduu qabo, muxuu caadi ugu sheegan waay? Isagoo ooynayo ilan ka socoto muxuu u hadluu dhe? Niyadu naga dilee." Ani waxaan wiilkaa ugu jawaaba haddaan ina sheegi. Marka ina adeerka saa i dhehe, markuu saa i dhahaye, taleefon baan kula hadlaye, laakiin hadalkii aan ugu jawaaba haddaaban ina sheegi. Hadalkaa waxaa ka mid ahaa, waxaan dhahay: "Walaalo, haddii lagu dila ka warranaan," ku dheh, "oo agood laguu sheegto meel un aad joogto adduun oo dad intay isugu tagaan, kollay ninka dhaawac baa ka muuqtaan dhe, wejiga leefka soo galay, dhaawaca asaga iskuma dhufanin aan dhe, kollay dad ka agood badan unbaa dile, meel lagu dilo meelaa lagu dilo. Haddii baabur lagu sheegto, haddii meel lagaaga badan lagu sheegto, haddii lagu jugujugeeyo, haddii maxay ahda, ninka waa nin waraaquuga xandha soo aruurinayo," ku dhehe. Markuu ooyo ooyo, xaanshiyuhu soo qaaday, waraaqihii maxaa la dhihi jira lagu saaray raajatada lagu saaray, jug baa igu dhacduu lahaa, waxaanshihii raajatadu soo wada aruuriyey uu dadka tutusaayaan ku dhehe, oo macnaha uu leefka soo dhigay. Xaanshiyahaas iyo isbitaal iyo buuq iyo stress iyo jug ruuxay gaartay iyo ruuxa baabur loo sheegto, wuu isciilaa baan ku dhehe, wuu isciilaa. Haddii cadaaladii aad sugaysa aad wayso ood isciisho, uqdad ku gasho, laasin ilin way kaa imaani, stresskan uu kugu furmado. Ma garanaysaan? Laakiin geesi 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 tol waayuu iska dhigaye, geesi tolla inuu yo caawa waa la sheegay. Geesi tol waayuu iska dhigayo markuu ooynayo, laakiin waa geesi tolle. Haddaan sheegi ani, haddaaban sheegi. Ma garanaysa? Geesi tolle waayay ninkaasaan ku ire, dhulka seer ma lahaan ku dheh, dhulka seer male. Otoka Jigjiga ilaa Nairobi hadduu imaanayo, seer la-aan buu socon wiilkaas, seer male, sharci hataa lama weydinayo, waddada siduu doono u mari, siduu doono u mari aan ku dhehe. Xataa tutaha Soomaaliya wuu la soo geli karaa dhulkan asagoo xirxiran oo koofiyadii Soomaali qabo oo tutihii Soomaali qabo, halkan aan taagan soo istaagi karaa, wax saa u fiirinaya hataa male. Ma garanaysaa? Soomaaliya oo la isku gurgurto, xaafadaha dhunta la isqabto, dhabarka la iska tumo, yuu arkay wiilka stress baa ku furmada. Marka waxaan halkan ooga dirayaa Soomaalidii maanta waxun fiirinaysa ninkaas Daahir Cabdulla Calasow. Caawa indhihiisa si fiican baan u fiiriye, wallaahi kiyowen baan u xirtay oo Daahir Cabdulla Calasow indhihiisa saasaan u fiiriye, waan eegay indhihii Daahir, raganimona way ka hadlayeen, indha ciishana waan ka arkayay, indha yacni ciil cilad arkay, indhahaa si fiican u fiiriyey. Daahir indhihiisii horean arki jire iyo indhahan caawa arkay labay kala ahayn, laba labay ahayn laba. Waayo, wuxuu ogyahay ninkii isciilaya nin in adeerkiis inuu yaho, ninka dhibka sheeganaya nin in adeerkiis inuu yaho, ragga uu sheeganaya ilma adeertiis inay yihiin. Ma garanaysaan? Kuwa ciilka ka tirayaan ee uu leeyahay iyaga hadda wax walba kuu qabanaya uu leeyahana isla ilma adeertii inay yihiin buu ogyahay. Marka indha waxaa la yidhi isla dhashe, ilintaa waxaa la yidhi hoosaa laga wada fiiriyaa. Indha isla dhashe hoos, markuu qof ciilka ooynayo, qofka kale uu hadlayna, indhaha way ismaajgaraynayaan. Haddaad farxad ka hadlina, farxadda way isla wada cadyihiin. Haddaad ciil ka hadlina, ciilka way isla wada gaduudanayaan indhaha. Daahir caawa indhihiisa la fiiriyo, si fiicanna loo fiiriyo, waa meesha uu ka hadlaya. Marka waxa weeyaan wiilka ciilkuu ka baxay maanta, ciilka maanta waa oga ekaanaya. Beri salaadii hadduu dhimanin, saraakiishii Sacad Siciid baa shaqaynaysa. Marka xaafadda Baraadarna nabad buu ku joogayaa. Weli lama soo sheegin buu yidhi nin ogaadan oo waxaa la ahayd la gumaystay oo macnaha Muqdisho loogu faanay qabiil. Waana runtiis, wax kalena ma aha. Muqdisho markaan tagnana madaxdii Sacad Siciid baa shaqaynaysaa, ma garanaysaa? NFD iyo Kililka Shanaad iyo meel kastoo annaga baabur kuleyna markay imaadaanna maskaxdeena ayay ku dul soconayaan saas. Cid saa u fiirin karto daqsi hataa saa uma fiirin karto. Marka waxa weeyaan kuwa ismoodayaan inay wax bedeli karaan, ama kuwa ismoodayaan wiilka inay muraarka dili karaan, ama kuwa ismoodayaan wiilka inay maxay ahayd, waxaan leeyahay doonta daadka qaade. Marka anigu waan ka baxayaa, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa. Ma garanaysaan?
Waa ku kaade, waa ku kaade. Waxaan u hadlay wax kale macaa, waxa usoo galay Soomaalida YouTubeyada aheedoo adduunka newska wixii social media lagu arko saa oola kici jirta ayaan waayay galabta iyo caawa oon waayay hal ruux oo wiilkaas sawirkiisa la ordayo. Waan waayay, waan waayay. Soomaali cid kastay u dhalatay, cid kastay u dhalatay, wiilkaas sawirkiisa ruuxisa soo garab dhige oo ka hadlaya ninkan baa caddaa dhib sheeganaye, war ninkan xaguu ku sugan yahay wax leh waan waayay. Ma garanaysa? Laakiin ha ogaadaan, ha ogaadaan, Soomaali Maxamed ha ogaato, inta youtuberada, inta wariyanimada, inta Facebookyada ka qayliso, inta warxunkutashiilka aan jirta oo qabyaaladda un, qabyaalad un bay baafin jireen marka horebe. Ha ogaadaan, ha ogaadaan wiilkaas, wiilkaas cadaaladaad idinkii heli jirin inuu helaayo. Uga wada tuugaadhe. Marka waan ka bixi, war waan ka baxayaa ummaday, waan ka baxayaa, hurdadayda waan kusii laabanayaa. Haa, gabdhaha waa wanaagsan halkan iga dhowraayina. Waxaan leeyahay ilma adeer, hawaa ina salaamaayo, malaa'ika ina salaamto. Kuwa i garanayaan baan halkan ka arkayaa. Waxaan leeyahay gabdhayow, haddaba habeen walba waad i daawatiine, islaanta waa iska hadahee, way ina salaamaysaa, way ina salaamaysaa. Idinkii iyo ehelkii iyo qaraabadii kulli waa ina wada salaamayaa. Malaa'ig ha ina salaamto. Intaan mar kale isla kulmi doono, anigu waxay aheeday, waxaan ahay hablahii reerkaan ahay. Hadda gabdheheenna ma jirtaa umalaya kuwa kaloo sidaydoo kale usoo qaqayliyaan. Haddii la heli lahaa waxaan kulan Facebook waaban karbaashileen. Marka waxa weeyaan gabdheheenna inta aan ka.